Waybagika mayleerahay magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadeerey wafdi usoo hogaamiya Boqor Burmudow oo mayleerahay iska jiraan salaadiin, nabadoono, siyaasiyiin iyo usoo hogaamiyay wafdigaas oo idan bileeran. Mayle kulameynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayleerahay way kala kulameynaa xafiisjay socdaal iyo wafdigaas oo mayleerahay ujeedadiis hayti. Sida la socotaan, muddo hadda lagu rooga muddo 2 bilood way dhibaato eedan xoog badan landeersiyey dadka reer Koonfur Galbeed oo horey mayleerahay ka shaqaysadaayan ka noolay degmada Laascaanood ee Somaliland, oo maamulka Somaliland xaqiiqdii dhibaato badan hanjaysidii. Xaqiiqdii mayleerahay waybu ahaa dadkaas oo muddadaas ilaa hataba meelaha in badan oo kumid ah dadka ganacsatadana dhibaatadii weli lahan deersi hantadii kuma qonta, qaar badan kumid ahna weli ilaa hadda eheladii iyo on ishelna. Markan boqorka socdaal shay way ka aadanaya anigu mayleerahay haka booqda magaalada Baydhabo kooya maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeedna isla kulama. Xaqiiqdii waana mayleerahay insha Allahu tacaala iyo maalmaha socda kulamo iyo wadahadal la kula samay doona arrintaas iyo si waxyaabaha la xalli lahay. Madaxweynaha way haka dhawaayay mayleerahay si diiran reer Koonfur Galbeed ha dhawaada deegaanshona eta mayleerahay idlaan ka dhawaay doona. May rajay doona insha Allahu tacaala, maadaama dadka shacabka ee reer Somaliland dadka dhibaatadaas jeysideen hayn oo dadka dhibaatadaas jeysiday in dad maamul ee dowlad laakiin dadka shacabka oo ka horeeyay boqorka iyo dadka ganacsatada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ayona muujiyahayaan animay leeyahay arrintaas ciidan ku hunyin dadkaas shacabka ee dhibaatada la deersidina xaqiiqdii oo ciidan ku tacsideeyaan gacangna ku jeysada doonaan. Xaqiiqdii dadkaas bulshadaas ganacsatada nooc walba iska jarta laha dhibaataysadii xoolasho iyo hantidii dibanka hela lahaayeen, maadaama dad horyahan shaqaysaday de meelana dad xirfadleega shaqaysaday may leeyahay haayeen, yoona ka shacab ahaan iyo ka salaadiin iyo ka may leeyahay dhaqan ahaan iyo arrintaas ciidan ku hunyin may leeyahay Koonfur Galbeed ahaan. Xaqiiqdii iyadan ka faraxsana waana may leeyahay walaa ka dhawaay insha Allahu tacaala. Mayna rajay doona insha Allah xiriirka iyo wada shaqaynta dadka bulshada ku dhaxayta aninagada doonta timar weliba jara doonta oo saameyn an kaweeldhada doona go'aan qaldan oo dad oo maamulka Somaliland qaaday ani marnan saamay doona shacabka reer Soomaaliyeed oo ka nool may leedahay deegaanadaas iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo may leedahay anseedi xaqiiqdii nolol ishaqa maylas anseedi ani marna dhatiyo may leedahay wal maamulka samay dhibaatan ku samay doono wada shaqay doona si qalbi furan ilaa furan lahan ubo lahan dhawaay waana kasii roogi doonaan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Maalmaha socdana kulamo may la qaadi doona mase la tusi doone dadkii oo maylas ka dhibaatay oo shaqaysadahayo deegaanadii dibandegi nolol samaysadahayan, maadaama dad hortaba xirfadlayaal ay shaqaysadahayaan haddana may leedahay nolol ka shaqaysa doona. Markan iidan waa sidii madaxweynaha iidan dhawaay insha Allahu tacaala may rajay doone isbedelkaasi wada shaqayntaasna inay tusaale nagda doona ani dhibaatooyin kala badan lanjeysi doona shacabkaasi.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.